Ilaah baa barakad leh. Horta waa maalin, waa bisha, waa bil khayr qabta. Halkan maanta waxaan kusoo dhawaynaynaa bisha barakaysan ra-iisul wasaaraheena qaaliga, mudane Cabdilqaadir Kaamil, uu hogaaminayo wasiiradeenii, xildhibaanadeenii, comité exécutifkeenii oo dhan. Taa ka soko, waxaan halkan u dirayaa magacayga iyo magaca ummadda reer Kaarteseed oo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha baartiiga, Rabadaan Kariim yaan magacayga iyo ummadda kaartiyga ku nool oo dhan. Taasi waa baaqaan ugu dhiibay. Anuuna iloobayn hooyada dalka, Marwa Khadra Maxamuud Xayd, oo horta hooyooyinka halkayna gaarsiisay meelaana ka soo noqonayna ay tahay. Kasoko, maanta waa caawa, waa habeen weyn, waa habeenaan filananay, waa habeen caado noo ah mar kastoo oo Ramadaan ahba inayna soo siyaartaan. Waa cafis, waa hawl waxaan qabanay, waa xasuus, waa waxaana iloobi kara. Horta intaas sannadood aan joogo, mar kastana sanadka Ilaahay una gaadhsiiyay, inaan rajaynayno sanado dambe inaan ka horta waa midaan ku faani karnana way taallaa. Sidii iminka uu madaxweyneheenu qaaliga u sameeyeyba gubernamoga jadiidka, horta taa hambalyo, hambalyaan leenahay taas. Axad kaste wasiiraddeeda noo timaada, war wasaare Yuusuf Khayaas iyo comité exécutifka Xuseen Guri Guuleed, oo mar kastaba na dhex jooga, oo mar kastaba na dhex jooga, oo na og, oo nala eega waxaan u baahannahay, na garab jooga, na waraysta, doléancekaan u dhiibano nooga soo jawaaba. Hawl wixii ugu horeeyana waan qabanay, Ilaah baa wax gaadhsiin kara. Gobolka intaan ka qabanay way badan tahay, ma soo koobi karo. Meel dheer waan soconnaa, waan gaadhi doonaana insha Allah. Horta taasi waa hambalyo gaaraan u diraya taasi wasiiraddeeda qaaliga. Hooyooyinka, aabbayaasha, inamada kaartiyega horta way wada salaaman yihiin. Hadalna aan ma buuxiso, hadal waan isla dhex dhiganay, waan isla eegnay. Intayadii ka hadli doontana waxaan ii sheegi doona Cilmi. Waana mahadsantihiin, waana dhegaysi wacan.